Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idhaantiiba soo dhawaada. Magacaygu waa Asad Elays, halkan nala socotana waa Elays TV. Soo dhawo.
Aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay.
Magacaaga?
Aniga magacayga waa Cabdi Cismaan Gudaal, kuma magac dheer Cabdi Fanax.
Aad iyo aad.
Dhammaan ummadda islaamka oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah. Horta waxaad tahay fanaan qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga geyga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa markaa bal inaad adoo soo koobaya fankaaga halkeed kasoo bilowday, waayahaagii fanka si kooban bal warbixin naga sii.
Fanka anigu waxaan bilaabay 1989, waxaanan ku bilaabay magaalada Sheekha la yidhaahdo oo deegaanka Soomaalida ku taala.
Aad iyo aad.
Marka waan kasoo gudbay, Jigjigaan soo gudbay 96kii, halkan aan haddana kasii ambaqaaday fankayga.
Ku dhawaad hadda muddo aan ku qiyaasaya inay tahay dhowr iyo toban sano deegaanka maada joogin, waad ka maqnayd.
Deegaanka waxaan ka tegey 2009kii.
Ood ka tagtay deegaanka xaggan Jigjiga ama Soomaali Galbeed?
Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaan ka tegey 2009kii. Waxaan u boqolay xagga iyo Somaliland, Hargeysa.
Waan gartay. Marka xilliga aad ka tegaysay fanka halkan aad ugu wareegaysay, inkastoo ay jiraan fanaaniin badan oo ka tegay deegaanka, oo inta badanba fanaaniinta Somaliland ah sida Xidigaha Geeska ama fanaaniin badanba ay ka tageen deegaanka oo xaggaa u wareegeen. Laakiin nin walba duruuf iyo waqti iyo waayaha ka kaxeeyay deegaanka. Marka adigu waqti aad ka tegaysay meesha, sababta aad uga tagtay ama uga hayaantay?
Anugu sababahan uga tegey waxay ahayd aniga ciyaal iyo xaas baa halkan ii deganaa.
Waan gartay.
Caalam halkan deegaan ugu ahaa. Marka waqtigii dowladdii Daawud ayay ahayd 2009kii.
Waa Cabdi ka hor.
Cabdi markaa hoggaanka nabadgelyadu ahaa.
Waan gartay.
Marka koox baan aasaasanay oo la odhan jiray Wadani Star, oo markii dambena magacii loo bedelo la yidhi Liyu Band, kooxda Liyu Booliska. Marka waxaa dhacday sheeko ah Cabdi in intii noo yimid maalin uu yidhi waxaad samaynaysaa filin jabhaddii oona nafta lagu wax lagaga sheegay.
Waan gartay.
Marka filinkaa markii aan bilownay kala bar marayno iyo waraaq magacyadeeda ay ku yaalaan baa hoolkii aan wax ku xafidaynay lanoo soo qordhigay. Nin walba magaciisa saddexan iyo inuu dilku xukumay. Markaanu
Yaa markaa soo diray warqaddaas?
Wallaahi dee cid noo dhigtay ma garanay, laakiin waraaqda waxay ka socotay ururkii ONLF.
Waan gartay.
Marka xaaladduna aad bay markaa u adkayd. Marka anigu go'aan baan qaatay, waxaan idhi intaad laba dhinac aad ku dhex dhiman lahayd iskaga tag meesha. Sii baan ku tegay intaan fasax qaatay, Hargeysaan iskaga wareegay ilaa intii markaa Cabdi madaxweynaha noqday, intii uu hayay oo dhan Hargeysaan iska joogay.
Xilliga marka aad ka tegaysay deegaanka, yani wax caqabada ma kala kulantay in yani maadaama xilligaa dee aadan ka tegi karin oo inta badan aad ka mid koox ka mid ahayd, see lagu ogolaaday inaad tagto ama aad ka baxdo deegaanka?
Inaan markaan xagga ka tegey xaggan fasax ahaan baan ku qaato, fasax baa laysiiyey.
Waan gartay.
Markaa fasaxii baan ku baxay, maan soo noqon markaa.
Waan gartay.
Markaa taa deegaanka saasay ahayd. Sidii baan kaga tegey, Hargeysaan tegey, Hargeysaan iska deganaa. Waxaa dhacday koox markaa Hargeysa ka dhisnayd oo waxaa jirtay boolisa.
Oo ah?
Kooxda booliska ee Somaliland.
Sax.
Oo Goodar la yidhahdo ay ahayd.
Goodir.
Marka kooxdii baan adugu si bareefada aan ugula shaqaynayeen, xafladaha iyo waxa aan la qaban jiray.
Waan gartay.
Kooxdii baa go'aan gaadho, waxay tiri, kooxdii baa waxay igu yidhahdeen waan qoranaynaa, mushaarkaa lagu bilaabayaa. Haye baan idhi. Maalin maalmaha ka mid ah guddoomiyihii kooxda iga soo hadlay. Subax xageed joogta? Xaafadii baan joogaa. Kaalay, waxaa timaadaa taliskii booliska. Haye.
Marka kolkii hore si ku meel gaar ah baad macnaha kooxda aad uga shaqaynaysay, waay macnaha maadan ku jirin.
Haa, kuma jirin. Mushaar maan qaadanayn, laakiin wixii adala iyo wixii beerdhay way isiinayeen.
Way ku siinayeen.
Hawshan waa
Marka su-aasha aan ku weydiiyey, Goodir ma waxa weeyaan koox ka tirsan yani
Somaliland ka dhisan oo kooxda booliska dhaqanka iyo wacyigelinta ah.
Sax.
Marka guddoomiyihii baa ii yeedhay subax, waanu imid. Markaasaa waxaan wixii igu yidhi, Cabdow, dee hawshaadii way dhan tahay, adiga iyo saddex qof oo kale weeyaan, laba dumara iyo adiga inan kale. Markaasaasay hawshiina ku dhamaanaysaa. Iminkan waxaan u tegaynaa ninka inaga kooxda xukumayna hoos tagno, oo markaa nin sarkaal ah.
Ninba ay kooxda hoos tegaysay oo askari ah.
Kii sarkaalka baan xafiiskiisii galnay. Wuu maqnaa, waan yar signay. Markuu saa u yimid, waraaqdii buu yidhi waan saxeexayay, adigu Cabdiyo adigu iska bax, guddoomiyaha ila joogeen arrin kala hadlaya. Haye, anoo waan iska baxay. Gabadh waraaqdii u dhiibay, waraaqdii buu saxeexay, gabadhii baa qaaday.
Ma adigu ku dhahaya iska bax?
Aa, marka anoo waan baxay.
Marka waa adigii guddoomiyaha iyo Waa gartay.
Iyo isaga. Gabadhii arkiifyadu yeedhay, waraaqdii guddoomiyihiisa magaceeda ku jiray ayuu saxeexay. Gabadhii yaa qaaday, arkiifyadii geysay. Gabadhii baan raacay. Markaan qoladii arkiifyada waxay igu yidhahdeen, Cabdi, maanta hawsha ma dhammaanaysa, berri noo kaalay.
Soo noqo.
Beritadii baan kusoo noqday. Af buuxintii waxay igu yidhahdeen nimadii arkiifyadii jooga, Cabdi, saddexdii kale waa waraaqihii waa loo gudbiyey oo way tegeen. Haye.
Halka igu soo celi, marka aad tegayseen xafiiska laydin gudbinayay qaybtan aad u tegayseen ninka kooxda maamula ama xilliga guddoomiyaha u ah, mise qof aad haydeen?
Aniga iyo guddoomiye oo keliya, laakiin dadka Aniga iyo saddex kale, laba gabdhood iyo wiil.
Maya, dadka la qorayay.
Saddexdii kale adoo loo dhaweeyey oo la gudbiyey. Anigana waraaqdaydii magacayga waa laga reebay. Inamadii bay yiri adiga oo la reebo, waxaa ku reebay taliyihii kooxda xukumayey oo leeyahay saas ahaa.
Saddexdii kalena waa Waa la gudbiyey.
Waa la Waa loo dhameeyey. Markaasaan u weynaatay taliyihii, aan ku ilaahay taliya ma fiicanta khayr, maxaa aniga lagaga reebay? Wuxuu yidhi, adigu maadaamaad kasoo jeedid deegaanka Soomaalida, koox Liyu Boolis la yidhahdo ayaad ka mid ahayd, nin ciidanaad ahayd, dee kuwanba waa ciidan baan ku yidhi, fanaan waa fanaan, wacyigelin baan xaggaana ka ahaa. Dee kooxdii halkaa ila jirtay rag dad ka mid yihiin halkan kooxda way joogaan.
Marka adiga yani wuxuu kuri waxaad ka mid ahaan jirtay kooxdii Liu Band.
Liyu Boolis ah.
Marka saas darteed kuguma darayno.
Muwaadin gacantii la tihiid.
Sax.
Oo deegaanka Soomaalida kasoo jeedaa wallahi saas ahaa, dhib ma laha baan ku raayay. Waan iskaga imid. Markaa halkaa go'aan baan ka qaatay inaanan
In yar halkaan su'aal kaa weydiiyo. Inta badan saan ognahay fanka, isaan hore kugu soo sheegay, Xidigaha Geeska inta badan fanaaniintu Liu Band bay ka tegeen, deegaankay ka tegeen. Kooxda marka adiga lagu diidayo ma wax sharciya oo dee sifa sharciga ku mariyeen? Miyaysan jirin dad kale oo deegaanka kasoo jeeday oo kooxda ka mid ah, miyay jiraan?
Maya, ujeedada dee kulley waad iska fahmi kartaa, qof weyn baa tahay maa maadaama uu yidhi wax adigu xaggan uma dhalan, waxaad u dhalatay deegaanka Soomaalida ayuu ka waday.
Marka ma wax adigu keliya aba, miyay jireen dad kale oo halka ka tegay oo kula mid ahoo kooxda ka mid ah, ma jiraan?
Adigu dhowr qof, adigu laba wax noocaas way ku jireen oo ay kamid bay ahaayeen oo dee hore aniga hortayda kuwa la qoray waxaan ka tegey.
Oo macnaha intay kale ka tageen yani kooxda galay lala diiwaangeliyey. Marka yani lagu diiday ama lagaa reebay dadkii, wax kale cid kalood la xidhiidhay ama aad tiri hawsha aad u bandhigtay ma jirin miya, ood kala hadashay macnaha inaad
Maya, cidna kale ma hadal.
Waad ka tagtay un.
Social media iyo TV waxba kalena kuma shaacina, ma sheegin. Wixii inaan aniguna aan laleeceeyo maaha aanu idhaahdo reer Somaliland waa caynkaas, laakiin shaksi ayuu ahaa.
Shakhsi
Shaksigaasina shaksi cunsuriyadeeyey baan kasoo qaaday. Waxba anigu markaa social media iyo TV waxba kalena kuma shaacina, ma sheegin, laakiin maanta taariikh ahaan baan uga sheekeynaya.
Marka ma waxaa weeyaan maadaamoodan u dhalanin Somaliland, ood u dhalatay yani Soomaali Galbeed ka timid iyo xagga iyo Jigjiga, kuwii kale ee markaa la qorayay ama saddexda ahaa, iyagu waxay ahaayeen, waxay Somaliland bay kasoo jeedeen?
Qabiil ahaan marka yidhahdo, dee inkastoo aanan jeclayn inaan halkan ka sheega arrimaha noocaasa, adigu already waxaad hadalkaa ku soo daysaa ninkaas inuu adigu cunsuriyadeeyo aniga iga reebo saddexdii kale.
Saddexdii kalena waa ka reebay. Waa adig gooni ku faquuqay.
Anigana kililka shanaad ma garanaysaa
Saddexdii kalena uu qoray.
Igu ataagay, markaa saasay.
Marka waxay ka dhigan tahay adoo meeshan ka tegey oo waxa weye uga tegay yani cabsi iyo markaa marxalado kula soo dirsay, deegaankii aad tagtayna yani waxa lagu yiri ma kama qayb geli kartid. Yani Hargeysa waad sii joogtay, laakiin
Hargeysa muddaa dambaan sii yara joogay. Markaa markii halkan xukuumadda isbedelku ka dhacay.
Intii isbedelku dhacay kadib.
Markii isbedelku dhacay kadib sanad.
Ha, sanad.
Markuu kasoo horeeyey kabacdi baan imid markaa.
Ayaad xaggan soo wareegtay Jigjiga mar kale.
2019kii baan imid marka.
Ayaad halka timiday. Waaya.
Markaan halkan imid joogay adugu sanad, adugu wax yar la ilaa 11 bilood meelaha aan joogo Jigjiga. Ayaa maalin hoolka Sayidkoo shir markaa ka socday ayaan subax imid. Fanaaniintii baan iska dhex fadhiistay. Madaxweynaha markaa i arkay, securitygiisii buu ii soo diray inan ka mid ah. Inankii baa yimiday, waa lagu yeedhayaa, yaa ii yeedhaya? Waa kuwi madaxweynaha ku yeedhaya. Waan ag tegey.
Kursi agtiisa banaanaa fadhiistay, waad garanaysaa, halkii baan ku sheekaysanay.
Marka aan kaa dhex galo halkaas, madaxweynaha horeba sii taqaaneen macnaha wejigiisa?
Madaxweynaha arooskiisii baan ka heesay waqti aan dhaweyn, markii waqti jaamacadda inta kasoo baxay oo dhalinyarada ahaa, gabadhiisii ugu horreysay.
Xilligii uu waddanka markii uu jaamacadda ka soo baxay?
Aa, waa dhisanay.
Jigjig ku guursay isagu miya?
Aa.
Okay, marka adu miyaad garanaysay mise isaga ku garanayay mise labadiin waad garanayseen?
Dee kolley isaga anigu waan iloobay, maadaama ahay fanaan oo habeen walba aroos iyo xafladuna ay joogo, dadkii ma seef garayn karo.
Laakiin adigu maadan u garanaynin hadda ninka madaxweynaha deegaanka ah inuu yahay ninkii noocaas ahay berigii arooska ka qayb gashay, saas umaad garanayn adigu?
Aa, sheekadaas markaa Mustafa qof cusub iyo aniga.
Waan gartay.
Markaa markuu maalinkaa ii sheegay baa fahmay.
Muxuu kuu sheegay isagu?
Aa, waxay ku yidhi arooskaygii baad geysay, adigii fanaaniintii oo dhan bii wada tiriyey la shaqaynaysay.
Si wanaagsan.
Okay, halkii baa madaxweynaha si wanaagsan igala hadlay, lambarkaygii qortay. Muddaa kasoo wareegtay, haddana maalin maalmaha kamid ah haddana waxaa tegey madaxtooyada shirka.
Markii marka madaxweynaha marka uu ku yeedhay ee kula kulmay, yani lambar buu kuga qortay?
Lambarkaygii waa qortay.
Waay.
Kabacdi dee waa kolley waa nin madaxweynaha iska mashquul badan oo adigu igu soo wicin. Maalin kale ayaan
Marka ma cid kale kugu ballamiyey mise isaga kaa qortay yani
bar lambarkuu iga qorto oo lagu soo anaa
Waa lagu soo wici doonaa. Ha, si wanaagsan.
Markaan ma iskama sii mashquulinba. Markii muddo kasoo wareegtay dhowr bilood in bal maalin kooxda raacay, madaxtooyadii baa tegey. Hoolka albaabka halka laga geliyay anoo saa fanaaniinta ula fadhiyo, isagoo soo galay markaa unbii arkay, uu ii soo noqday.
Waa maalin kale haddana?
Oo maalin kale oo muddaa kasoo wareegtayba.
Si wanaagsan.
Wuxuu u yeedhay wasiirkii madaxtooyada
xilligaas
markaa joogay oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray magaciisa Xasan Daadi.
Xasan Taadhi.
Ku-xigeenkiisana waxaa la odhan jiray Cabdirasaaq. Labadoodii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, ninkan waa nin fanaana, waxaan rabaa in noloshiisa lasoo kiciyo.
Yani xaaladiisa wax laga qabto maadaama uu si wanaagsan.
Markaa raggii markii igu bilamiyey, wuxuu ku yidhi raggaas hawshaada lambarada kala qorta. Ballanqaadkii uu ii sameeyey Rag bii igu bilamiyey, laba nin.
Rag buu kugu daray. Waay.
Labadii nin markuu igu bilamiyey, labadaa nin aan kuu sheegayey, lambaradii kala qoranay. Markay kasoo wareegtay dil ayaa wasiirkii madaxtooyada maalin ila soo hadlay.
Waan gartay.
Subax ilaa 11kii subax.
Waay.
Xageed joogtaa? Kaasaan waxaan ku waxaan joogaa xafiiskii nabadgelyada hore ayaan dhex taaganaa ku.
Si wanaagsan.
Soo dhaqaaqoo gaadhaan kuu soo diray, gaarigaa soo raac, madaxtooyada kaalay. Hay, gaarigii baa iigu yimid hoolka sayidka hortiisa, gaarigii baan raacay, madaxtooyadii baan tegey. Wuxuu ii geeyey ku-xigeenkiisii Cabdirasaaq yidhahdaan, xafiiskii liigu xereeyey. Halkii baan la fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, Addis Ababa soo maad doonanayn baasaboor? Haa. Howlaha kale gadaal baan ka dhamayn doonaa, wixii kharash imika kugu baxaya doono baasaboorkaaga saa ku ambaxay. Sidii baan ku tegey, baasaboorkii baan doontay, waan soo jadiidiyey, waan soo noqday. Adigu waxba ayaan hadal ku day, labadii nin sidii ii ururiyey jiray telefoonadii ay iga qaban waayeen. Ayaan haddana maalin kale is aragnay madaxweynaha.
Labadii nin marka uu kugu ballamiyey xilligaas, yani maalintaas kugu dambeysay baasaboorka soo qaaday ku dhaheen, dib baad una arag?
Dib iskuma
Waay.
Madaxweynaha dib isku aragnay. Wuxuu yidhi, nimankii aawa shidnay? Markaasaan ku yidhi, dee kolba lambaradii way
Mar kale haddana madaxweynihii la kulantay? Waay. Wuxuu ku weydiiyey markaa nimankii iyo ballantii.
Aa, dee arrinkii Weydiiyey, wuxuu igu yidhi, ka waran nimankii?
Ma kala hadlo ma ku yirisay? Ma wax lagu qabtay ma ku yirisay?
Arrinkii halkay marinayaan?
Nimankii hore, nimankan kugu ballamiyey arrinka halkay ku marinaya buu ku yidhi. Waay.
Markaas waxaan ku yidhi arrinkii nimankii dee nin mas-uula iyo mas-uul ragga ka hooseeya
Iskama hor keeni karo, si wanaagsan.
Waxaan ku yidhi hawshii meel fiican bay noo maraysaa.
Aad iyo aad. Marka waxna kama haysa adigu de?
Waxba markaa kama
Ixtiraam aad haysa madaxweynaha tii nimanka hawshii.
Marka waxaa dhacday adugu madaxweynaha maalintaas saasaan ku yidhi. Haddana maalin kalean is aragnay. Maalinkii kale haddana inan kaloo ah protocolkiisa ah oo la yidhaahdo Cabdisalaam ayuu u yeedhay.
Waa marka kuwii aad kuu sheegay
Qoladaas markuu yidhi ka bax kuwaas, maalin kalaan is aragnay oo afaraad.
Hay.
Inankaas yidhi Cabdisalaam, Cabdisalaam waa ninkan lambarka kala qorta, hawshaa ay raggaas qaban waayeen adigu dhamaystir. Hay, Cabdisalaankii dhowr cisho telefoonkii garaacay, wuu iga qabtay. Addis Ababaan joogaa, waan ka imanayaa maalinta caynkaasa kaalay. Ninkii xiriirkii maalmihii horreysay telefoonka ma wada hadlayna, halkaasaan joogaa meel heblaayo, maalinka caynkaasa ila socda. Wixii ka dambeeyey telefoonkii iga qaban waayey, anna faraha ka qaaday bas. Madaxweynehana dib iskumana arag.
Xiriiroo dambe.
Isku arag madaxweyne.
Dib maad ugu arag.
Ah.
Waan gartay.
Marka mushkiladda jirtaa waxa weeye, maadaama markii horena halkan anigu aan colaad iyo uga cararay arrimihii aan kuu sheegay.
Dhibaato.
Halkaanaan ku arkay carqalad kale ay iga hor timiday Hargeysana. Marka waxaan noqday dherigii labada dhinac.
Labada dhinac.
Ka gubtay. Marka maadaama fanaan aan ahay deegaanka u dhashay, dadkii fanka xaggan Jigjigana.
Inta aan kaa dhex gale fanaaniinta, maadaama ood tahay fanaan waqti badan soo heesayey, xiriirka ka dhexeeya fanaaniinta iyo adiga suu yahay markaad deegaan kusoo noqotay? Yani qofku markuu marxaladaas oo kala galo, kolley dadku way isgarab qabtaan ama wax weeye xaalada.
Taasi waxa weeyaan fanaaniintii waa iyagaa tol ah.
Si wanaagsan.
Marka maadaamay tol yihiin, marka xaflad iyo meel laga heesiiye ama aroos ama xaflad kale la isugu yimaadana, waa dad isjecel. Marka laakiin ay timaado daruufi oo qofkii aad ku tiraahid, ka masiilka aad ku tiraahid, waa meel dee mushaar ayaan u baahanahay, wuu kuu jejeesanaya. Marka imika kooxaha halkan anigoo hal.
Hadda shakhsiyan adigu kooxaha deegaanka ama ma ka mid tahay ama ma ku jirtaa waqtiga?
Maya, kama mid xitaa iska daa kama mid aad waxaad sheegaysaa inaan ka mid noqdee. Marmar baa waxa dhacda hoolka Sayidka oo xafladi ay ka jirto albaabka laii diidaa, waa iska talaygu diray iyana soo geli. Marka ma garanayo dee colaadaasi halkay ka socto. Marka fanaaniinta oo dhan lama eedeynayo. Ninka mas-uulkaana anigu laba jeer baan ku iri, dee mushaarkaygii baan u baahanayay shaqadaydii. Haye haye buu igu yidhi. Wixii ka dambeeyena dad iga dambeeyena wuu qoray, anigana aan sarin siin. Marka anaa markii dambe go'aan ka gaadhay inaanan.
Kooxo badan baa ka jira deegaanka oo wax weeyaan fanka.
Afar kooxeed baa ka jira, afarta kooxeed dad rag baa xukuma.
Adigu si guud kooxaha markaa ka jira deegaanka weliba inaad ka mid noqoto waa lagu diiday.
Markaad adigu sida markaad adigu tahay maaragtay wariye aad tahay oo professional aad tahay, marka aad tagtid meel lagaa yaqaanay oo tirahdid inaad adigu tirahdid maahaba wariyaan ahay, waa inay wariyayaashii kale Gartaan ay kusoo dhaweeyaanoo lagu hawlgeliyo.
kusoo dhaweeyaan. Sax.
Fanaaniintan iminka deegaanka jooga dee waxaan u malaynayaaba hal ama laba inay fanka iga wen yihiin.
Si wanaagsan.
Waxa kaloo dhan anagoo kasoo horreeyey.
Marka wax gacan qabasho iyo soo dhaweyn markii xaggan aad ka tagtay soo noqoshadaadii dambe, wax gacan qabasho ama kala kulantay marka heshay fanaaniintii oo asxaabtaadii hore iyo dadkii aad u timid?
Fanaaniinta halkaas ka dhig. Fanaaniinta maxay qaban karaa? Fanaaniinta mid unbaa haysta, ninka ugu sarreeyaana laba jeer markii aan weydiiyey waxba ii qaban waaye, farahan ka qaaday.
Hadda waqtigan aan ku suganahay, yani maadaama ay waxay ahayd shaqadaadu fan bay ahayd, fankiina waxaa tiri hadda wax kooxiya inaan ka qayb galo yani ima suurtoobin. Deegaankana yani inta badan fanaaniintu ama heesaha inta badan yani fanan iyo wax la qabto sida Hargeysa iyo Muqdisho iyo Soomaalida kale ma laha. Marka maadaama aadan kooxna ka mid ahayn, maxaa yani hadda maxaad camal haysaa, maxaad ku maraysaa nolosha yani iyo qoyskii reerka?
Wallaahi isagoo horta nolosha dee way iska adagtay hadda. Mar haddaan mushaarna aan ka waayay halkan iyo gacan qabashaan dowladda iyo aan ka waayay, fanaaniintii halkan joogtayna ay iyaguna sidaan ka rabay ay ii samayn waayeen. Wallaahi xaafad gabadh aan walaalanahay oo gabadh isoo korisay oo isku isku aabanahay, gabadhaasaan la noolahay, carruurtaydii iyo gabadhaydiina gabadh ay walaaliyiin gabadhayda ay iyaduna ciyaalkii iyadu ay la noolyihiin. Marka daruurtaa jirta darteed baan u kala maqanahay reerkayga.
Macnaha ma isku waxaad ku nooshiin, isku meel baad ku nooshiin oo dulsaar ku tihiin?
May, iyaduna walaasheed bay dulsaar ku tahay.
Iyaduna walaasheed bay la nooshahay.
La nooshahay, adna walaashay baan la noolay.
Adna walaashaa.
Waa daruurta markaa ayaa kaliftay taa.
Marka duruuf baa idin kala geysay.